Warbale dhegeysta, wuu iga go'ay kii hore. Waryaadhe, horta intii xog baan raadinayay. Arrinka ka dhacay caawa Burco, Burco arrinka caawa ka dhacay ma ahayn arrin weyn, ma ahayn, waa iska arrin masala basiida buu ahaa. Waa arrin ceeb weyn ah oo dee ciyaalkii la soo adeegsaday, dumar iyo carruur baa la soo adeegsaday, dhallinyarta halkaa ku shiraysay. Horta shir ka dambeeyey reer Sheekh Isxaaq waxaanu u sheegaynaa, shir ka dambeeyey annaka reer Sheekh Isxaaq baa wax nala leh, dirna waxbay nala leedahay. Haddaanu Habar Jeclanahay reer Sheekh Isxaaq waxaanu u jeedanaa horta shir ka dambeeyey shirkayagii Barkulan ee Burco ee suldaanka guud halkaa ka hadlay, shir ka dambeeyey meli waxa weeyaan noogamana dambayn. Waxa weeyaan go'aankiisuna go'aankii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali buu ahaa. Habar Jeclana kaasay ku howlgashay, kaasay isku abaabushay, kaasay cadow waxa weeyaan kaga hortegaysaa, kaasay naf iyo maalba ku bixisay, kaasay allaahuma salli calaa Maxamed isku hubaysay, kaasay qarankeeda Somaliland ku hortaagan, ku barbartaaganta. Ma jiro horta shir aada u weyn oo muhiim ah oo Habar Jeclo uga dambayn karaa shirkaa. Shirkaas waxay isugu yimi 500 oo waxgaradkii Habar Jeclo ah. Dhallinyartuna waxay ka mid tahay isimada iyo suldaanka guud bay ka mid tahay. Haweenku suldaanka guud bay ku go'aan hadalkiisa, hablaha quruxda badani suldaanka guud bay ku go'aan, dhallinyartu suldaanka guud bay ku go'daa. Horta shir weyn oo muhiim ah oo aan kaa hayni ma jiro ka dhacay Barkulan. Shirkaasina waa shirkii lagu guddoomay beelweynta Habar Jecle ay ku guddoonsatay cadowgoodana inay iska dhiciso, Somalilandna difaacdo, sharafta reer Sheekh Isxaaqna difaacdo, teeda iyo dhulkeedana difaacato iyo ta jamhuuriyaddaba. Horta go'aan kaasuu ahaa walaalayaal, go'aan kaasuu ahaa, mid ka dambeeyey ma jiro. Caawa Burco dhalinyar wanaagsan oo qiimo badan oo halgankooda iyo suldaankooda guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali la socda oo go'aankoodii quweynaya ayaa isugu yimi hoteelkii Isha isugu yimi. Waxa u yimi ciyaal koox ah oo iyo islaantii Faysal Cabdi Bootaan oo la soo adeegsaday oo la yidhi eedo ninkaagii baa lagu dilay Laascaanoode. Waxa halkan waxaa lagaga hadlayaa, waxaa lagu akiidinayaa suldaankii guud hadalkiisii iyo go'aankii beelweynta Habar Jeclo iyo qaranka Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda intana jecliba halkaa ay noogu hambalyaysay. Inamadaa yaryar waa inamo yaryar oo waxa weeye laba saddex inana iyo xaaska Faysal Cabdi Bootaan oo la soo adeegsaday weeye. Waxay ka socdaan waa qayb ka socota Buur Madow iyo qayb ka socota Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, oo dee arkii aynu isla ogeyna ictisaamkii iyo intii ka dambaysay iyo qolyihii mashruuc ee lugjiidkii iyo waxa weeye sheekooyinkii, waxa weeye nin waliba ninka la xidhiidka ahaa ee Buuhoodle iyo Laascaanood joogay. Walaalayaal weeye, wax weyn oo meeshaa ka dhacay ma jiro. Inamada isxilqaamayna sharaf bay isu xilqaameen, waa mahadsan yihiin inamada Habar Jeclo ee waxa weeyaan isxilqaamay ee ka kala yimi Qorilugud iyo Buqdharkayn ee Hargeysa ka tegey ee waxa weeyaan doonayay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo go'aankii beelweynta Habar Jeclo inay quweeyaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Laakiin walaalayaal, idinkana waxaan idiin sheegaya shirkeennaasi shirkii halkaa Barkulan inugu dhacay buu ahaa. Shirkaa waataynu ka adkaanay Buurmadow iyo ictisaamba, waa tii tuka baalcad ay noqdeen, waa tii Habar Jeclo weyn isku raacday, waa tii labadii hadlay iyo saddexdii hadlayba la eriyaday, waa tii ay shiiqeen Xirsigaab iyo kooxdiisii ururkii Wadani, waatay shiiqeen, waataynu sidaa hubkii ku qaybsannay, waataynu dhaqaalaheennii ku qaybsannay, waataynu ku howlgallay. Wax weyni shir dambe oo shirkeennaa Suldaan Cabdilaahi ka dambeeyey oo muhiimi ma jiro. Waxaanu leenahay kuwa soo adeegsanaya xaaska Faysal Cabdi Bootaan ee waxa weeye eedadaya ee soo adeegsanaya eele Faysal baa la tooganaya haddii wax layska celiyo, eedo eedayaan lagu waalin. Faysal ama cudud buu ku soo bixi ama tiisay noqon. 200 oo Faysal baa waxa weeyaan dalkan soo maray oo waxa weeyaan godka u hoos maray. 50,000 oo qof baa horaa u dhintay, 55 sarkaal baa SNM oo keliya ku dhintay halgankiisii, 55 korneyl. Faysal korneyladaasuu la mid yahay, qarankaana la difaacayaa. Hadduu soo baxana soo bax, haddii uu ku dhintana ku dhimay. Ragga u dhimanayana waa loo yaqaan, ina Garaad Waalka gala dagaalka iyo ina Garaad Ismaaciil baa wallaahi u dhimanaya, iyo ina Khaliifkii inaabtiga yahay halkan ka cararay, raggaasaa u dhimanaya. Ee dayaan lagu waalin, huwan iyo ictisaam iyo ku waalin.
Iyaan waxa weeyaan Buur Madow iyo mashruuciisii Xirsigaabiyo kuwaalin, cagaha dhigo, gurigaaga joog. Faysal hadduu soo baxayana baawar reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland buu ku soo baxaya, oo waxa weeye Habar Jeclo hormuud u tahay. Haddii lagu dilayana rag la mida baa loo dilaya, loo qabqabanaya. Intaa weeye. Islaantaa iyo carruurteeda cagaha dhigaynu leenahay. Dadka waalayo beenta ka daaya. Waa laga adkaaday Habar Jeclooy, waa laga adkaaday. Reer Sheekh Isxaaqna waxaanu sheegaynaa Ictisaam iyo kooxdii Buur Madooba inaanu ka adkaanay, iyo kooxdii waxa weeyaan hadashayba waa laga adkaaday. Golayaasha dabaddaa lagaga adkaaday, qurbajooggaa ka adkaaday, waxgaradka Habar Jeclaa ka adkaaday. Habar Jeclo hal nin ayay taladeedii u yidhi, waa Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali weeye. Waxaan arkayay nama yar yaroo halkan ka hadlayey oo waxa weeyaan halkan ka hadlayay. Waxaan leeyahay qolada reer Yoonis, suldaanka idinku idinka soo jeeda, horena waa laydinka horreeye, waan idinka horreynay. Ama difaacda suldaanka oo hadalkiisa difaac oo barbar istaaga. Inan gumeedka halkaa ka hadlaya, ka wada qaylinaya, ciyaalka halkaa ka wada qaylinaya, nin Abdiraxmaan Muuse ah oo halkaa ka hadla oo Suldaan Cabdilaahi ka daba hadla ma aqbali karo. Iyo nin waxa weeye reer Yoonisa toona. Caada qaatatanimada iyo joojiya, joojiya. Ciyaalka waxa weeye reer Yoonisaan arkaya ee waxa weeyaan hadalkii suldaankooda ka hor imanayo, ama sandaladda iska soo wareejiya oo raggii lahaaya awalba idinka horreeya difaacanaya, ama waxa weeyaan haya sidaanu bahashaa waxa weeyaan idinku garab gallay ee idinku heelanahay waxa weeyaan u haya oo Suldaan Cabdilaahi hala ixtiraamo, oo nin reer Yoonis ayaanaan arkin oo hadalkii Suldaan Cabdilaahi u soo duur xulaya oo waxa weeyaan rag kale u maraya iyaanaan arkin, iyaanaan arkin. Reer Yoonisow, Ilaahay haddaad taqaaniin, difaaca waxa weeya suldaanka oo nala mid noqda, nala mid noqda. Suldaan Cabdilaahi hadalkiisaynu ku go'naa. Nin waxa weeyaan waa caadaqaata ninka Muuse Abukor iyo ninka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Muuse ka hor yimaada Suldaan Cabdilaahi ama hadalkiisa labalabeeya, waa kuwa aynu fantaynay oo kale. Kuwa waxa weeyaan kale Habar Jeclo Galbeedna kuma dhacaan, kama hor iman karaan. Waa 100 jirkaa 40-ka sannadood ina hogaaminayey, maslaxadda iyo wanaagga inugu hogaaminayey, aan ceeb inoo soo jiidin. Maalin walba aan ka hadal waxa weeyaan allahuma salli mikrofoonada aan ka hadal sida rag u maydhmay aan u maydhmin. Waynanu difaacanaa sandaladeenna oo waxa weeye hadalkiisii Habar Jecle uu ugu taliyey ee Barkulan Hotel uu ugaga taliyey waa inaynu ku difaacnaa. Nin waliba qoys buu yahay, kuwa kale suldaan, nin waliba qoys buu yahay. Ina Cali Carab reer Daahir buu yahay, ina Guuleed Axmed Faarax buu yahay, ina Cabdi Cawad Sambuur buu yahay, allahuma salli calaa Maxamed, ina Shayba Aadan Madoo buu yahay, yarka boqorkee kale ina baalkii ina Cali wuxuu yahay, Cali Barruu yahay, Axmed Faarax Biciiduu u yahay, ninka le Axmed Faarax Biciide, ina Saciid Yuusuf Ducale, Axmed Faarax Biciiduu u yahay. Yacni qabaa'il baynu nahay ballaadhan oo Ilaahay 1.5 milyan ka dhaliyey. Ninka ina mideeya dalladda inoo ahay waa ina Suldaan Cali. Hadalkiisii uu yihi: Habar Jeclay, fadhiga ka kaca, wax iska celiya, ninaan idin dilinna ha dilina, ninka idin dilana dila, ninka idin xiga hadduu nasteexa idin noqon waayo ka carara. Hadalkaasaa inaka ina Somaliland tawxiidkeeda aan ilaashanno, intaasaa inaka ina qusaysa. Wax kale oo ina quseeya kaasaynu reer Isxaaqna sheer kula nahay, Habar Jeclana aynu ku nahay, midnimadano sheer ku nahay wey. Inaga ilaaliya, inaga ilaaliya ciyaalka yabqamayo, inaga ilaaliya. Waxaanu leenahay qolada Ictisaam ee Burco joogta, waxba Habar Jeclo wax allaala iyo waxa ka tiin ma jirto. Ama islaan soo saara, ama waxataa Faysal baa aroorta la dilayaaye shirarka Habar Jeclo carqaladeeya. Anigu uma arka shir weyn oo muhiima shirka dhalinyartu isugu tagtay, laannahu shirkii Habar Jeclo waa kii dhacay ee halkaa ka dhacay ee Suldaan Cabdilaahi guddoomay ee halkaa waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed uu yidhi wax iska raba, ee lacagtu inagaga baxday, ee qurbajooggii 150 nin baanu ku soo saaray oo qurbajooga ayaanu ku soo saaray baaqii aanu ku ayidaynay. 1500 oo kalena waxay lahayd nagu qora. Waxa weeya waa dadka 200 ee kun ee dhowdhow ku dhow ee Habar Jecle ee jooga qurbe, ee Afrika jooga, Carab jooga, ee jooga waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed jooga Carab jooga, ee Afrika jooga, ee Australia jooga, ee North America jooga, ee waxa weeyaan Yurub jooga weeye. Markaa walaalay, Habar Jecle meel bay wada socotaa. Laba qof oo meel ka hadlaya, mid lagu jiido waxa weye xaas meel ka qaba, mid kale oo meel ka qaylanayo dilaala. War waxaas waxayna quseeye maaha. Naf iyo maalba waddankeenaynu uraynaa. Boqdharkayn waxa weeyaan waa ogtiin in agteeda la fadhiyo, huwan fadhido. Waynu ognahay waxa weeye in xabaddu ayna ka bixin Qurulugud iyo Maygaagle. Waxa weeyaan waxaasi waxayna quseeye maaha. Ninka Burco ka hadlaya nabad doonaya iyo Hargeysa ka hadlaya waa tuug tuug dhalay weeye.
Nabadina waddankan ma taalo inta cadowga la fogaynayo ee lagu celinayo halkuu ka yimi iyo laydhkii Garowa la tusayo. Ma jirto. Ninowna ha ku fadhiin. Dowladduna waa ku tabaabushaysatay, diblomaasiyadeedii bay ku diyaarisay, ciidankeedii bay ku diyaarisay, dhaqaalaheedii bay ku diyaarisay. Habar Jeclana saasoo kale ugu diyaarisay. Marka wiilashu way mahadsan yihiin shirkaa qabtay ee isku dayey iyagoo dhallinyartii Habar Jeclaa inay suldaankoodii iyo go'aankii beelweynta Habar Jecle Barkulan ay akidaan oo sajiciyaan oo hambaliyeeyaan oo sii adkeeyaan. Laakiin wax weyn oo muhiima maaha kuwa carruurta iyo dumarka soo geliya hudheelka ee islaanta Faysal iyo soo geliyey iyo dadka yabqamaya ee soo geliyey, yidhi waxbaa la caynkan la samaynaya, ee ciyaalka iimaankii laga qaaday ee 20-ka doolar inta saadhaa loo soo diro lo odhanayo halkaa gala oo waraaqaha noo akhriya. Yacni waxa weeyaan waa waxaan soconayn weeye oo aan macquul ahayn weeye, waa waxaan macquul ahayn. Hadalkeen waa hadalkii Suldaan Cabdilaahi. Habar Jecloy, Isaaqowna waxaa nagu ogaataan kana jecelow, haddaad tihiin Subeer Awal iyo haddaad tihiin Arab Weyne iyo haddaad tihiin Toljeclaha iyagii aanu walaalo ahayn, iyo haddaad tihiin, allahuma salli, Ayuubka iyagii noo guddoominaya shiikha noo ahaa ee aanu walaalo ahayn, haddaad tihiin waxa weye Garxajiska xalaasha ah, inta aan waxa weeyaan damiirnimada iyo isaaqnimadu shaqaynaya sharafta leh ee waxa weeyaan Ismaaciil Sheekh Isxaaq, waxaanu leenahay walaalayaal, annaka go'aanka iyagu waa inaanu wax iska celinno, waa inaanu dalka iyaga difaacano Somaliland, waa inaanu calanka tawxiid kale u dhimanno, waa inaanu degaanada iyada huwan ka fogeyno iyo cadow. Go'aanka iyagu annaka wakaa. Nin meel ka hadlaya, mid abtiyow abtiyow leh, mid le waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, dagaal baa mashruuc baa laynagu soo qaatay, Hargeysaa qurux badan, iyo mid kaloo meel ka hadlayo yaqooyo habar qaba, ma dhegaysanayno. Go'aanka iyaguna waa kaa. 1000 100-ka kun, 150-ka kun ee qurbaa joogaa waxay taageersan yihiin hadalkii Suldaan Cabdilaahi ee wax iska celiya. Taasaanu ku go'naa. Ciidanka qarankaanu ka barbar dagaalamaynaa, naf iyo maalba waa huraynaa. Nin hadduuna naga hadhayn waa dagaalamaynaa. Inanka qoriga ridee militariga guuto walba 500 oo inan baanu raacinaynaa cirkaa haddii la soo deeriyey, haddii kaleba nin waloo faraacad cunaya iyo nin waloo khamiis buuran sito oo ka dhargay hadhuudh, xabaddu halkiisay ugu imanaysaa. Marka dalka iyo qaranku meel uu wada jeesto wuu ku qasbay, haddii kale wuu dhuuman, dumarkuunbaa budh la dhici. Ragga xidhanna kama duwana adeer, 150-ka Habar Jecla ka xidhan kanaacaduba maalin walba Burcay ku laysaa 150. Raggii adeer boqolaalka kuna u dhintay kama duwana. Walaalkii ninkii Solomadowe ka hadlayay shirkii Barkulan, walaalkay baa ku jira, waa ka samray buu yidhi. Ninka ila soo hadalsiinaya mar bana nin maxbuusa toloma wuxuu ahaa in Axmed Yowl buu ahaa, caaqilkii garan maayo. Marka walaalayaale, ceeb weeye waxaasoo kale, walaalayaal, ceeb weeye. Inamadaana waan hambalyaynayaa sharafta leh Habar Jecle halkaa isugu tegey ee isiri suldaankiinii eelo karamka ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Karaameeye isugu tegay halka. Laakiin muhiim maaha walaalayaal, waa mahadsantiin, muhiim maaha. Waxa weeyaan shirkeenna waa shirkii inoo dhacay aynu ku hawlgallay, baaqyada lagu soo saaray, waxa weeyaan suufka meel walba lacagtii inoogu jirtay aynu isu geysanay, reer waliba maanta isku hubeeyey, ciidankiisa qaranka waxa weeye taageersan yahay, dowladdiisa taageersan yahay Somaliland. Annaka Muuse waxba nagama gelin. Muuse anigu ma jecli, heega ma yihi, lama socdo, ma taageersani xukuumaddiisa, ma taageersani inay sii jirto. Waxa weeyaan ninka la dhacsan ma yihi, adduun ima siiso. Nin waloo Habar Jecloo damiirlena waa sidaa weeye. Muuse sanduuq buu ku yimi, waa tegaya. Nin kastoo reer Isxaaqna waa sidaa. Dalkan Muuse male, reer Samatarra male, Sacad Muusena male, Subeer Awallana male. Waxaa le qaranka Somaliland oo iyo beelaha beelweynta reer Sheekh Isxaaq ka mid tahay baa leh. Intaynu difaacanayno waxna waynu wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Difaaca qaranka waynu wada leenahay. Waxaan yaraynu isku eriiranaynaa waa halkan dhow, hadhow baa Muuse iska tegi doonaa, dalkana waa la xoraynayaa walaalayaal, waa la xoraynayaa. Hadalkaas waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, annaku cidina lacagnama siiso. Hadalka iyagu Isaaqoo wakaa. Ciyaalka halkaa ka hadlayana waa mahadsantiin baan leeyahay, inamadaa isugu tegay halkaa dhallinyarta ee wanaagsan ee sii suldaankoodii iyagana wanaajiya oo hadalkiisii iyo hadalkii guddida guud ee Habar Jeclo iyo 450-kii ergey sajiciyo oo halkaa ku taageero oo ku saboodgareeya, waa mahadsanyihin. Laakiin waxaan uga digaya carruuraha iyo dumarka la khaldayo ee raggoodu xidhan yahay ee waxa weeyaan laleeyahay aroortaa la dilaya haddii waxa weye wax la iska celiyo, waxaasi wax shaqaynaya maaha. 50,000 oo inan oo SLM baa dhintay, 45 korneyl baa dhintay, wax allaala iyo wax qaranka Somaliland taako inaku waynuu shubaynaa walaalayaal dhiigga, deegaanadeennana waynu ka fogeynaynaa huwan iyo cadow. Hadal waa intaa ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Habar Jeclana waxa le war midnimadeenna waa laydinku soo duulay.
1% weeye waxayna ka soo horjeeda, ina qasaya, marba isku soo toosinaya, marba cumaamad khaldan iyo isku soo toosinaya. Allahuma salli calaa Maxamed, nin dilaalo gidaar ka qaylinaya iska ilaaliya. 99 baynu ku midaysannahay.